الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Halkan maanta Gaarisa waxaa ka dhacay, magaalada Gaarisa County ee waddanka Kenya, shir baaq oo Jubbaland aan u dirnay annagoo beesha Kuumada ah, waana shir nabadgelye ayuu ahaay. Waxaa ka soo baxday wadahadal dheer kadib saddex qodob. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, beesha Kuumade maanta waxay shirkeeda kusoo gunaanuday in miiska wada hadalka la yimaado. Labadoodaba waxaa loogu baaqayaa miiska wada hadalka in la yimaado. Qodobka labaad, beesha Kuumaday waxay isla garatay in meesha magaalada Kismaayo ahayd wax gacanka hadal ah aysa dhicin. Qodobka saddexaad, culimada, cuqaasha, isimada ee Jubbaland arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay wax ka qabtaan. Saddexdaa qodob ayaan ku soo gunaanudnay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan halkan hawada u soo marinaynaa dhammaan intaana garanaysa magaca annaga iyo muuqa annaga garanaysa, anoo ku hadlaya afka culummada county Garissa iyo odayaasha salaadiinta meesha fadhiyo. Waxaan halkan shirki maanta ka dhacay Kuumade ee ka dhacay magaalada Gaarisa baaqi ka soo baxay, war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa weeye: kow, waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre in uu talooyinkii loo soo jeediyey Kuumada waxgaradkiisii, siyaasiyiintoodii, culimmadoodii, waxgaradkoodii usoo jeediyeen inuu qaato oo miiska wadahadalka uu arrinta kusoo dabaalo nabadgelyo yaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloona ugu baaqaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, asagana sidoo kale inuu qaato wadahadalka loo soo jeedinayo waxgaradka, siyaasiyiinta, culummada, cuqaasha Kuumada ay u soo jeediyeen, oo meeshaa aynan xabad ka dhicin, dhibaato ayna ka dhicin, laga qixin baan usoo jeedinaynaa. Waxaan kaloo baaqa saddexaad oo ka mida murtiyeedkan ka mid ah waxgaradka Kuumade ee ku nool Jubbaland, ama siyaasi ha noqdo ama cuqaal ha noqdo ama culummo ha noqdo, in ay ka taliyaan inayna dhib ka dhicin Jubbaland. Ilaahay baan weydiisanayna inuusan Ilaahay Jubbaland dhib ka ridin, laakiin ayagana inay doorkoodii ay ku lahaayeen mas-uuliyadda inay qaataan oo Jubbaland xasiloonida kusoo dabaalaan, oo ay madaxweynaha u tagaan erge labaad, saddexaad, afraad ugu tagaan, ra-iisul wasaaraha sidoo kale u tagaan erge labaad, saddexaad, afraad ugu tagaan. Saasaan annaga haddaan nahay ummadda Kuumada ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ayaan ku baaqaynaa waxgaradka beesha Kuumade.
Jubbaland ma duulayso, cid kuma duulayso, waa ognahay. Jubbaland waxaa la isku haystaa doorashaan samaynaya ma samayn kartid, iyo dastuurkii baan haystaa iyo ma samayn kartid. Aniga marka waxaan leeyahay Jubbaland yaa lagu soo duulaya, iyada cid kuma duulayso. Ma Jubbaland baa Soomaaliya ku duuli? Maya. Arrinta waa sida ayade. Hadalkaana mistake ma aho oo kama bixin leenkii. Waxaan leeyahay madaxweynaha, prime ministerka, hadda aniga waxaan ola hadla maba garanayo. Waddanka madaxweynuhu qabaa, prime ministerkan madaxweynuhu hoos imaadaa, madaxweynahana Jubbaland buu ka imaaday. Aniga Axmedna saaxiib baan la ahay, muxuu ahaa Xamsena saaxiib baan la ahay. Gurigii baddaan wada seexanaynay, laba qol oo sariirahooda mid walbo bandiiradda madaxweynaha saarantuu seexan hayey, asagoo u weyn electoral commissionkii. Anigana anigoo maaragtay madaxweynaha haa yaan seexan hayey. Meeshaa ayada eh magaca Absamaa lagu geeyey iyo Daarood baa lagu geeyey. Wiilkanaga leenkiisa yuusan ka bixin. Madaxweynaha naga Jubbalandna nabadgelyada ha ku dadaalo. Madaxweynaha dowladda dhexe ee dadkoo dhan u dhexeeya gobollada Soomaaliya, waxaan leenahay Jubbaland iyo gobol kale midna yaana lagu duulin mar dambe. Duulaan ma jiro. Wixii dastuuroo la isku haysto miiska ha la fadhiisto, ha laga wada hadlo. Dowladda Kenyana waxaan u macdelinaynaa dhexdhexaadintaa ay ku jirto.
Cagaha ha u dhigto waddankaa oo dadaal badan aan ka samaynay. Wabilaahi towfiiq, intaasaan leeyahay.
Marka hore, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Ashkar. Waxaan guddoomiye ka ahay ururka dhallinyarada dalka Kenya ee beesha Kuumade. Waxaan runtii aan aad iyo aad ooga qiirooday arrinka ama dhawaaqa dheer ee maanta naga soo gaarayo Jubbaland. Arrinkaas runtii annagu haddaanan nahay dhalinta Kenya, arrin na farxad gelisay ma aha, mana ku faraxsanin. Qofkii arrinkaas wadana waxaan leenahay, walaalow, waan kula haysanaaye, arrinkaa ka noqo. Adduunka wuxuu noqday democracy, dowladaha way wada hadlaan, meel waliba dowlad goboleed iyo waxaa ka jira dowlad sare, macaamil iyo dastuur iyo wada hadal ayaa lagu wada shaqeeyaa. Wakhtigii dagaal iyo anigaa ku iireeyey car iyo car wir waa lasoo dhaafay. Madaxda halkaa ka soo jeedo ee uu u horeeyo ra-iisul wasaaraha saaxiibkey Xamza, waxaan leeyahay, walaalow, waxaa tahay nin culimo ah, nin wanaagsan, dhallinyaro ah, ku soo barbaaray magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Nin waxaa ahayd urur halkaa xisbiga u weynaa. Waxaad fahamsan tahay dhibaatooyinka ay Kismaayo martay ooyna ku jirto. Xaqiiqdii diyaar uma nihin wax carqalad ah oo adig xaggaada ka socdo inuu Kismaayo gaaro, inay faa'iidaba gaarto mooyaane oo gacantaada ka socoto. Waxaanan ognahay inaad arrinkaa asaga insha Allahu dhawaaqeena hadduu kusoo gaarana aad ka tanaasuli doonto, adigoon doonayno inaad nabad iyo baraara iyo wanaag inaad ku horseedi doonto.